Shalay Muuse hayey, Dorad Silaan hayey, Daahir baa ka horreeyey, Cigaal baa ka horreeyey, Cabdiraxmaan baa ka horreeyey. Intuba qorya isu dhiibeen. Anna nin kale mana sii dhiibi doona, kuwa yahay garan maayo, laakiin baanka adduunku Berbere wuxuu geliyey 20 milyan buu gelinayaa, Booramana wuu gelinayaa. Booramana markaanu tagnanu kaga dhawaaqi doonaa, laakiin intan mid ka hoosaysaanu Boorama kaga dhawaaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo, waayo waxa la siiyey maalgashi. Arrinta labaadee soo raacda laydhka waa biyaha, nolosha bini aadamka. Markaa Burco mashruuca la yidhaahdo Somaliland Development Fund lacag badan uguma naaniman. Adduunkuna maanta waa ogtiinoo dowladdu wax bixin jireen, intoodii badnayd way goosteen. Marka wixii ku jiray marka loo qaybiyo saddex meelood, Burcaanu idhi biyaha loogu ballaadhiyo. Markaa biyo ballaadhintii Burcana waa nagii samaynay. Mashruuca biyo ballaadhintu markuu dhammaado, qiimaha biyaha Burcana waa la jebinaya. Arrinta saddexaad waa caafimaadka. Insha Allaahu, hadduu Ilaahay nala qabto, waxaanu dhagax dhignay dhakhtarka ugu weynaan doona Somaliland in Burco laga dhiso. Dhakhtarkaas oo uu dhisi doono, ay dhisi doonto dowladda Imaaraadka. Waxaanaynu u ducaynaynaa Sheekh Maxamed bin Saayid, madaxweynaha Imaaraadka. Insha Allahu mashaariic kalena Burco oo ay codsatay odayaashu xalay u badnaayeen, laba mashruuc oo aanan dhagax dhiginna waxaan ballan qaadayaa inaan dhisi doono. Mid waa madaarka Burco oo ilaa intii aan dalka ku soo noqday 1999-kii hadalhayntiisu taagneyd, laakiin waa soo afjaraynaa, waa dhisaynaa madaarka. Midna waa waddo reer Burco isku raacsan yihiin oo la yidhaaho waddada Hargeysa iyo Burco isku xidha. Mashruuca daraasadiisii oo waday African Development Bank way dhammaatay, maalgashigiina waan u doonaynaa haddii Alla yidhaahdo. Mashaariicda kale aanu Burco fulinayno ee aanu dhagaxa dhignay waxaa ka mid ah mashruucii uu bilaabay Badhasaabka oo ahaa goobtii taariikhda weyn lahayd ee lagaga dhawaaqay Somaliland inaanu ka dhigno museum lagu kaydiyo taariikhda Somaliland. Waxaanu kaloo ku dari doonaa museumka in isna library weyn Burco leedahay laga dhiso. Waxaa kaloo annagoo dhallinyarada tixgelinayna iyo baahiyahooda aanu dhagax soo dhignay garoonkii kubadda cagta ee Burco ee Alamsay. Dhallinyarada guud ahaan gobolka Togdheer laba arrimood baanu kala dardaarmaynaa. Mid waa qabyaaladda, midna waa salaad la'aanta. Garoonkaa Burco oo anigu joogay berigii la dhigayey dhagaxa dhowr iyo 50 sannadood ka hor, intii berigii la dhistay unbaa ka dhisnayd 50-kaa sano iyo dheeraadka. Marka waxaanu insha Allah ka dhigi doonaa garoonka Olombiga lagu ciyaaro Somaliland haddii Alla.
Cabdikariim soo kordhi buu yidhi, sanadka dambaan inta kale soo kordhin doona. Burco aad baan ugu farxay markaan imi. Xalay waxaan la hadlay odayaasha Burco, waxaa ka muuqatay isbeddel weyn, isbeddelkaas oo ah midnimo. Magaalada Burco midnimadeedu inay tahay 100%. Aad baan ugu mahadnaqaya. Kaasi odayaashii buu ahaa. Dee idinkana waxaa filaya inaad kasii wanaagsan tihiin odayaasha haddii alla yidhaahdo. Hadafka xukuumaddu laba wax buu ahaa gebigiisuba: midna wuxuu ahaa midnimo, midna wuxuu ahaa horumar. Midnimada idinkaa laydinka rabaa inaad samaystaan, annaguna horumarkii baanu keenaynaa haddii alla yidhaahdo. Somaliland inaynu nabad tahay wax weyn bay inoo jaraysaa oo aynu kaga duwannahay dhulalka kale Soomaalidu degto. Waxaa inoo soo wehelinaya midnimada ee qoriisu dhiibkaa. Maalinba nin baa xilka haya. Shalay Muuse hayey, Doraad Siilaanyo hayey, Daahir baa ka horreeyey, Cigaal baa ka horreeyey, Cabdiraxmaan baa ka horreeyey. Intuba qoryahay isu dhiibeen. Anna nin kale mana sii dhiibi doona, kuwa yahay garan maayo, laakiin waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka oo ku dhiiraday waxyaabo aan madaxweynayaashii ka horreeyey ku dhiiran, inuu ka hadlo oo ay miiskiisa gaadho Somaliland. Wax kaloo badan u tari kari maaye, aniguna waxaan ku dhiiranayaa inaan codkayga ku biiriyo inuu noqdo musharax u taagan in la siiyo jaa'isadda Nobel Peace Prize. Maanta wuxuu isku dayayaa inuu dagaaladii dunida ka jiray oo dhan soo afjaro, oo Ukraine ugu horrayso, oo Qasi ugu horrayso, oo meelo kale ku xigaan. Waxaana fili doonaa insha Allahu inuu Somalilandna aqoonsigeedana uu ku dhiiran doono haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa senatorka Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika ee Senate-ka, oo waraaq furan u qoray madaxweynaha oo kaga codsanayo in Somaliland ictiraafo. Waraaqdaasi dood badan bay dhalisay. Somaliland shacbigeeda iyo saaxiibadeedna way ka farxisay, intii Somaliland ka soo jeedayna way ka cadhaysiisay ama way ka naxisay. Waxaana filayaa soo jeedinta senatorka ayuunbaa dhaqan gelaysa haddii aan la yidhaahdo. Congressman Scott baan isna u mahadnaqayaa, waa ninkii keenay xeerkii lagu aqoonsanayay Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayaa markaanu qiimayno dadaaladii badnaa, wixii aniga iga horreeyey iyo wixii xukuumaddaydu samaysayba, aqoonsigii Somaliland wuu soo dhow yihi. Laba wax waa shacbiga iga ka codsanaya Somaliland: mid waa midnimo, midna waa nabad. Inaa ilaalistaan. Anna ictiraafkii anaa keenaya. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.